Waa ku daray.
Maxay noqonaya marka? Maax.
Ay, maaxe maax le iska Laakiin maaxiyaan ugu fiicnaa mugta Guuleed waan igu soo celinaa wiil.
Magaca. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan asxaabta ee markaasi channelka Tuuta TV ku xiran. Waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan meel walbo joogtaan, isku soo noqod wanaagsan idin leenahay. In muddo ayaan kala maqnayn, maanta ayaan dib markaasi usoo laabanay annaga oo barnaamijyo badan dad daawadayaasheena aan usoo gudbin doono. Sidoo kale maanta barnaamijka waxaa marti inagu ah Maxamed oo kamid ah asxaabta aan saaxiib ka dhowaa leenahay. Maxamed, soo dhawaad.
Waa dhawaa asxaabta, idin salaam meel walba dunida joogtaan. Ramadaan kariim. Maanta waxaa la joogaa Guuleed oo ku magac dheer Guuleed. Waan igu soo celinaa wiil Goola aan Guuleed.
Maxamed.
Maanta saa marti u nahay barnaamijkaan nii soo jeedinoono, aniga nii sheegayo, usaa nii soo jeedinayo, kadib anaga waa ku wada hadlaynaa insha Allah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Asxaabta kale ee ku xiran Tuuta TV iyagana waa mahadsan yihiin. Ramadaankan inta aan ku guda jirno 20-ka beri ee ka harsan, Maxamed waxaa usoo gudbin doonaa barnaamijyo aada u xiiso badan. Maanta muuqaalkan in aan kusoo gudbin doono waxyaabaha ballanqaadka. Maxamed, adi ahaan ra'yigaaga, fikradaada maxaa kusoo kordhine maadaama bishaan barakeysan ee Ramadaan ee lagu jiro, dadka sidee ku madadaali karnaa?
Wallaahi bilaa horta bishaan waxaa ku meel daadinaynaa waxaa adiga anaga noo soo xilsaartid, ilan adaa marti kuna mogtahay. Wixii adiga waxaas sameeya mis waxaas barnaamijka dadka ku meeldaaliya waxaasna le markaas anaga ku sameeyo, adiga aa jawaab iyo wixii war adiga kaa sugaynaa.
Waa tahay, goordhow ayaan ambaqaadi doonaa barnaamijyadeena tooska ah, annaga oo ugu talagalnay inaan sameyno barnaamijyo oo inta badan lagu yaqaano dadka xirfadlaha baraha bulshada ay ku jiraan, ha noqdaan sheekooyinka gaaban, ha noqdaan prankiyada, sidoo kale challengeyada iyo waxyaabo aada u fara badan. Sidoo kalena Maxamed talenta kale uu leeyahay waa Haldoor oo ka mid ah asxaabta fanka. Isna waxa uu sameyn doonaa barnaamijyo faneed oo aada u xiiso badan. Goordhow ayaa daawan doontaan maalmaha nagu soo fooda leh. Maxamedow, adi ahaan dadka maxaa usoo kordhin lahayd?
Wallaahi dadka waxaa soo kordhinaya horta inaad soon tahay kow dheh. Yaa inay soon tahay aniga horta aa ii jeedin aa fanka ku jiro kow dheh. Soonka inta lagu jiro wixii cibaade ah iyo wixii sheekooyin gaagaaban iyo wixii adiga oo ciyaal lagu meeldaalilaya iyo wixii dadka waaweyn lagu meeldaalilaya inaan soo saarno. Wixii soonka ka dambeeya, wixii annaga aa sameyn jirnay aa si wacan u wada daawanaysin, laakiin inta soonka lagu jiro wixii ciyaal ku meeldaalinayeen iyo wixii dadka waaweyn ku meeldaalinayeen iyo adiga wixii Ramadaanka wixii loogu talagalay aan soo jeedinaynaa. Inay ilaa waa isfahmi kartiin mogtahay, anaga afka inayna sheegaynin.
Waa tahay Maxamed, maanta maadaama dadka asxaabta wax badan aan usoo gudbin, maanta waxaa usoo gudbi karnaa marka adi ahaan waxa ugu tala gashay?
Wallaahi maanta waxaa ugu talagalay waxaas ma dhaha kari, waxaana waa dhaha karaa, balse maanta waa ku cusbaa mugtaa meesha koow igu tahay, ileen kadisaa igu dhigtay, laakiin mar kalaa ka badan waxaa soo jeedinaya.
Ay marka asxaabta maxaa leedahay ku xiran Tuuta TV oo inta badan waxyaabo badan aan ugala bartay? Inta badan waxuu soo sameynay barnaamijyo dalxiis ah, barnaamijyo oo prank iyo challengeyo oo aan marka inta badanna, laakiin waxaa u badnaa barnaamijka dalxiisyada. Adi barnaamijyada aad jeclaan lahayd inaan kordhino?
Wallaahi waxaanu fiican inaan kordhino challenge mis prankiga. Waxaa ka fiican horta prankiga inaan niisoo kordhino. Wixii nagu barateen inaan hadda niisoo kordhino iyo wixii nagu baranina inaan hadda nii keeno.
Laakiin hal prank bis oo keliya oo ani lagu sameeya ku jiro, laakiin prankiyo mu badneen. Waa aarsa doonaa.
Ma waa ka aarsanaynaa, taas waa ka aarsanaynaa, dhib male.
Muy Official waa gaadina, laakiin
Waa iska gaadina Yaasiin lemo, anaga tuukadaynaa bagaadina banaanka tan adag lagu sameeyo tooka badan oo sameynayna. Ilaah na gaarsiiyo insha Allah.
Waa tahay.
Waxaa nagu jeclaatiin oo anaga nagu fiirsi jirteen aa hadda niisoo gudbinaynaa.
Waa tahay Maxamed, ugu dambeyntii maxaa ay bulshada ugu baaqaysaa, haddii ay noqon lahayd asxaabta nagu xiran iyo haddii ay waxyaabaha ay jecel yihiin in ay commentiyada nagu soo qoraan?
Waxaa ugu baaqlaa waxay ugu ka jecel yihiin inay commentiya hadda iyo wixii ka dambeeyo inay mar walbo ee nagu soo qoraan ee nagu caawiyaan. Ilaan waxaa u taagannahay iniga dartiina waa anaga waxaan soo sameyno magaalka waxaa ku kala karnay iniga dartiina waa mogtahay. Anaga wax waa soo sameynaynaa.
Wax kumantiya iyo wax bulshada kusii faafigara iniga waaye. Inigaa ni dadaalona, anaga noo dadaala.
Waa tahay. Sidoo kalena caawa waxaan usoo sameyn doonaa barnaamij oo xiiso badan oo hadda hordhac ahaan aan usii sameynaynaa. Barnaamijkan waxaa waaye xarfaha ka mid ah xarfooyinka magac ahaana n oo kale lagu siiyey, magac ku dar, xaraf ku darsaa lagu leeyahay. Haddii aa xarafkaas qalado, waxaa waaye caagaa isku garaaca.
Caa lagu siinaa.
Haddoo kale tusaale kasoo qaadanaa, xaraf qabsaad Maxamed, xaraf kale ku darsana.
M.
M, A ama E. Bulshada Soomaaliya u sameynayna xarfo oo Soomaali ah.
Aa u sameynayna miya?
Ma aa qabsatay.
Haye.
Ana A ku dar.
Haye.
Haye, xaraf kale ku dar. Haye, M E.
Waxaa qabsanaa aa qabsaday.
Laba A. Haye, waxay noqonaya xa ku dar.
Haye, xa waa ku daray.
Maxay noqonaya marka? Maax.
Haye, maaxe, maax le iska laakiin Maaxiyaan ugu fiicnaa mugta, maaxi inaa ka
Magac le. Saas oo kale waaye. Gabagabadii markaa soo gaarnay, muuqaalka inaan sii dheereyno aa diidannahay. Ugu dambeyntii, maxaa ugu baaqaysaa dadkan daawanaya?
Asxaabta, waxaa idin baaqaynaa mar walba inaanu noo socotaan, aan iniga nila socono wixii anaga soo dhignay janaalkiina, inaa mar walba meesha la taabanaya waa ogtiin moo iyo meesha wax laga soo bixinayo, inaa mar walba na daba socotiin. Iniga waa nii daba soconaynaa. Wixii maanta ka dambeeya iyo wixii soo dhac doono iyo wixii dhaca doono waan soo jeedinaya, insha Allah, asxaabta.
Waa tahay, muuqaalka halkaas aan kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo caawi iyo barnaamijkaas oo xiisaha badan. Baabaay, nabadgelyo.